Mubaarak, aad baan kuu salaamayaa. Waxaa la yidhi walaalkaa markhaatigana ku fur, magtana la bixi. Niyow, dhowr eray baan ku odhanayaa ee anigu waxaan la yaabay fikraddaadaas. Marka kama aamusi karo oo dee waan ka hadlayaa arrintaas. Isweydiintu waxay tahay, magaalada Hargeysa inaadeer waxaa jooga oo dhooban oo madaxtooyada iska daa tegisay tagaanee amarkoodu ka socdaayo oo iyaga talada dalka looga dambeeyaa dembiilayaashii dalkan iyo dadkanba ku soo duulay ee maxaan dhahdayay si gaara u waxyeeleeyey ciidankii qaranka ee dalkan baabi'iyey ee cadowga soo raacay ayaa jooga inaadeero buuxo oo dhooban oo aad og tahay. Waxaa ka mid ah oo kow ka ah ina bari ma leh. Adigu waxaad sidataa Hebelkay Jarmali. Hebelkay Jarmali wuxuu ka mid yahay rag aad u tiro badan, weliba anugu waxaan ku tirinayaa kuwa ugu dembiyada yar leh Jarmali. Waxaa tidhi wuxuu ku jeesjeesay Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan rag badan buu la xidhan yahay, keligii ma xidhnaa, dalkana way u wada dagaalamayeen. Da'yar iyo odayaal dadkan iyo qarankan ka maqan buu Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay oo waxay qabaan la qabaa. Haddaba marka laga hadlayo xagga jeesjeeska ciidamada qaranka, haddii uu ciidan lagu jeesjeesay dembi yahay, waxaa kow ka ah ninka la yidhaahdo ina bari ma leh. Ina bari ma lihi waa ninkii maalintii ragga meydkoodu saa u wadhnaa Laascaanood ee waxaan ku idhi toban toban cagafta loogu aasayey la usxabaalayaynu daawanaynay. Ninkii yidhi buu ahaa waa maalintii Beder iyo Maka la furtay ayaa Hargeysa jooga oo joogis keliya aan ku ekayna la darajeeyey oo la ciseeyey oo cirkaa la geeyey oo kelmaddiisu madaxtooyada ka socotaa oo la leeyahay yaad maalin u cadhooteenu maanta soo dillaa oo maalin kasta gacanow dadkaagii la ugaadhsanayaad ogtahay. Shalay maanta xalay oo u dambaysay sarkaal baa la isweydiinayay meesha uu ku maqan yahay ilaa imika nin Subeera wala oo Jibraa Boqora oo Mubaarak Xaaji Ducaalo laydhaa oo sarkaal ah oo ay jabhadda buurtu qafaalatay dhowr aduu bil iyo waxoogaa ka hor. Ninkii jaan iyo cid meeluu dhigay ilaa imika waa la laayay, inay dileenna waa la sheegayaa oo ay khaarajiyeen. Markaasaad waxaad ka sheekaynaysaa inaad sheeka yusra, sheeka yusra ayaad la shirmanaysaa in adeerkayow. Waar isla xishooda ragga Subeer Awal qaarkoodow, weliba kuwa Sacad Muusow, ilmaade reer hadalka aan afkiinna leegayn een danta dadkiinnu ku jirin ee aan wax alla wuxuu soo kordhinayaa jirin, foolxumadiinnu bannaanka keenayaa ee iska daaya. Oo haddaydaan waxba ka qaban karayn arrintaas, dee ka aamusa. Haddayd go'aansateen inaydaan waxba iska celinin oo sidii looga sidaa aad daawataan dadkiinni oo maalin kasta la laynaayo, haddii inaadeer aad go'aansateen inaad iska daawataan dee dhiiggan dadkiinna bilaashka ku daadanayo, aargoosiga socdaa, raggan la iska qafaalanayo, ugaadhsiga haldoorka, weliba jifada aad tahay gacanow, Jibraa Bokor iyo Gabiley waxa ku socda waad og tahay. Inaad Cabdisalaan Jarmali ka sheekayso ceebbay inaadan kugu noqonaysaa, foolxumadaaday bannaanka keenaysaa, waxay inagu ridaysaa sharaftarray inagu ridaysaa. Inagu qabiil baynu nahay, reer baynu nahay, waxa meesha ka socda waynu ognahay. Dee ama xuquuqdiinna difaacda ama inaadeer dembiilayaashan ha u kala abtirinine faraha kala wada bax, ama dembiilayaasha dee ku wada dhiiro oo sheeg kuwa kalena maxaad ku qaarna u qarin, ilaan Ilaahay xaqa sheega wuhi, runta sheega wuhi, qabri baa inaga dambeeye. Yaa maxaad inaadeer dembiilayaasha qaarna u qarin, qaarna aad u oran madaxtooyadadki madaxtooyadaba dembiilayna bari malaa ka taliya gebigiisuba. Haa, oo maxaan ku idhi loo soo laayaa dadka Sacad Muuse loo soo qafaashaa oo loo soo laaya, ad arkaysa ad soo taagantay masaad qof yaroo meel iska joogo. Waxaan ku idhi dembigu galayba koobnaay oo adeerkii ku jeesjeesay. Adeerkiibu waa dee Faysal Cabdi Bootaan hadduu ku jeesjeesay, maxaa miyaanu ka xignaa annagu? Adeerkiibu dee ahaa Habar Jecla ama ha disho dee ama ha haysato. Adiga kii raggaaga ku jeesjeesay welina dilkooda iyo afduubkooda maxaan idhahdaa ayay u badheedhayaa ee bannaankaa la taagan, waxba iska odhan mayside. Nin kaleeta ayaad waxaan ku idhi waxaas maxay noqonaysaa marka? Salli cala nabi, waxaa iska daaya, waxaa iska daaya, Ilaahay baytiisa tahay, waxaa iska daaya.